Xogaha aan ka helayno dadka deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo tibinaya in xalay la arkay gaadiid dagaal oo tiro badan oo ka gudbaya xadka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaadiidkan ayaa la soo tibiyey inay wateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana isugu jireen gaadiidka gaashaaman iyo kuwa fudud ee loo yaqaana cabdibilayaasha. Dadka deegaanka ayaa soo tibiyey in muddooyinkii dambe ay ka warhayeen dhaqdhaqaaqyo militari iyo sidoo kaleba kuwa ciidanka deegaanka oo ka socda deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo wararka qaar ay soo tibinayaan in ciidanka tirada badan ay u dhaqaaqeen dhanka magaalada Wargaadhi iyo sidoo kale deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii taga waxaa socday qabanqaabada guluf dagaal oo xooggan oo mar kale dib ugu bilaabanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ujeedku uu yahay in ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ay dib ula wareegaan degmada Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale degmooyin kale oo Aadan Yabaal ay qayb ka tahay. Ciidanka deegaanka ee beesha Agooyar Gaabane iyo sidoo kale kuwo kale oo ayaguna ku sugnaa agagaarka degmada Cadalle ayaa ka ruqaansada halkaasi, waxaana lasoo tibinayaa in ujeedkoodu uu yahay sidii ay ku gaari lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida afarta tuulo, degmada Masaajid Cali Guduud iyo magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii dambe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waday guluf dagaal oo inta badan guulo ay ka gaareen, kadib markii dhowaantan ay gacanta ku dhigeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo kale ah Sabiid iyo Caanoole iyo Bariire, iyada oo dhinaca kale dhowaantan uu qorshuhu uu yahay in ciidanka xoogga ay gacanta ku dhigaan magaalada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadan istaraatiijiga ah ee gacanta dowladda soo galay ayaa la fahansan yahay inay qayb weyn ka qaadanayaan ilaalinta iyo badqabka gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama Al-Shabaab tiro badan ay kasoo tallaabi jireen xadka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo oo deegaanadii ay soo mari jireen ay qayb ka ahayd magaalooyinka waaweyn ee hadda gacanta dowladda soo galay, sida Bariire iyo Sabiid iyo Caanoole. Si kastaba ha noqotee, xalay ilaa iyo shalay galab ayaa laga arkayay gaadiid dagaal oo tiro badan iyo ciidan la socda oo ka tallaabaya degmada Masaajid Cali Guduud, kuwaasi ujeedkoodu uu yahay inay mar kale dib ugu laabtaan deegaanadii dhowaantan dib u gala gacanta kooxda Al-Shabaaba. Wararka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan in militariga Soomaaliya oo garab xoogan ka helaya ku dhowaad 3000 oo ciidanka deegaanka ah ay qorshahoodu ay yihiin in mar kale ay dib ugu laabtaan deegaanada, gaar ahaan Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo afarta tuulo, halkaasi oo ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka qorshahooda ugu weyn uu yahay, ayada oo dhinaca kale lasoo tibinayo in inta badan kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnayd degmooyinkaasi ay ugu jihaysteen dhanka Hiiraan, ayada oo muddooyinkii dambe halkaasi dagaal xooggan kula jiray ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan.